Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida.
Waxaan rajaynayaa inaa markaas kulligiin caafimaad qabtiin. Mawduucun wuxuu ku saabsan yahay qorsheynta sanadka cusub iyo dhisidda caadooyin guulkeena. Saan filaya, sanad walbo waqtigaan marka la gaaro, qof walba wuxuu ku fikiraa ama uu soo xasuusanaa su markaas wax uu qorsheyn lahaa. Sanadaha intiisa kale dhanna wuu iloowa. Keliya waqti uu soo naaxayo ama waqti hurdada uu ka soo kacayo, waqtiyadan oo kale waa December marka la gaaro. Wakaanu sanadka maalmihiisa kale inaysan xisaabta ku jirin. Laakiin haddii anaga muslimiin nahay, waqti walbo ama daqiiqad walbo markaas jirto qofka muslimka xisaabi uu tahay. Waxaa jirto badanaa gaalada waxay adeegsadaanaa jirto oo ah, waxay dhahaan lacagta wax waaye, waqtiga waa lacagay dhahaan. Laakiin anaga markaa muslimiin nahay, lacagta wuu noogu qiimo badan yahay. Ilaan waxaa ognahay wax walba uu qofka markaasi uu waayo inuu heli doono. Maanta qofaa jeceshahaa waaysay, qofkaasaa jeceshahay hadduu kaa tago, badiilkiis waa heli kartaa. Maanta haddii lacala laptop aa wadatid, laptopka uu kaa jabo, laptopkaas badiilkiis waa heli kartaa. Wax walbo adduunyadan jiro, wax walbo adduunyadan markaas jiro, bedelkiis waa heli kartaa. Wax walba, wax walba iisoo sheeg waxaanan hal wax ka ahayn. Halkaas waxaa waaye waktiga, waay waktiga badiilkiisa lama heli karo. Hadda micnaha hadda mawduucan saan filaya qaarkiin waxaa imaateen 4ta imaateen ama 10 saac imaateen, qaarkiin waxaa imaateen aan rajeynaa 3da ama 3da iyo barka. Maanta qof awooda ma jirtaa in 3da lagu soo celiyo oo dib loo laabto, ama 4ta in dib markaas aa ugu laabatid? Qof heli karo markaas waqtigaasi ma jirto. Sababtaasa waxaan ku leeyahay, annaga muslimiin haddaan nahay, waqtiga wuu nagu qiimo badan yahay marka laga hadlayo gaalada marka noola barbardhigaa. Laakiin haddaa fiiriso, muslimiinta haddaan nahay, waqtiga marka loo barbardhigo gaalada waqtiga aada ugu xisaabtamaa, anaga xisaabteena aada ugu yar tahay. Micnaha qofkii waxaa arkay inuusanba ku xisaabtamaynin waqtigaasi ama daqiiqad walbo. Meesha keliya aad ka fiirin karta waxaa waaye wax koorsooyin badan aa u baahan tahay male marka time management lagaala hadlayo ama wax qorsheynta marka lagaala hadlayo. Koorso ma u baahnid. Koorso waxaa kugu filan maalintii shanta salaadood waqtigaa kugu filan. Salaadaha waqtiga mid walba waqtigay leedahay oo lagu dugto, mid walba waqti ay leedahay. Aayad Qur-aanka maxay ahayd? Wa kaana cala almu'miniina, micnaha wax oo la waqtiyeeyey waa waqtiyeysan tahay wax walba markaas adduunyadaa jirto. Waxaa ka arki kartaa waqtiyeenta toddobada beri ee maalinta ka arki kartaa. Ilaan samada waqtigaa lagu dhisay oo Ilaahay uu ku sameeyey, dhulka waqtiga ku sameeyey, jimcihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay waqti nasasho oo ah waxba lama sameynin. Waayo waxaas dhan Ilaahay hal mar uu ka dhigi karaa, kun fayakuun u dhigi karaa. Maxay u dhacday saas? Waxaan adigaa lagu baraayay waqtiyeynta iyo arrintaas inay muhiim tahay. Marka keliya ma ahan meesha u socdo, waxaa waaye marka la gaaro waqtigan ama December marka la gaaro, keliya ma ahan inaa xasuusataan in wax la qorsheeyo ama waqti in laga fikiro. Waqti walbo inuu ku xisaabsanaado waa. Maanta haddii la gaaro Febraayo, haddii la joogo June ama Rabiicu Awal ama Rabiicu Thaani ama kulli waqti walba waqtigaas, haddii lacalla uu ku dhaafo maanta Janaayo, Febraayo iyo kulli inaad qorsheynta bilaawdid waa.
Waqti walba inaa xisaabtantid wey. Okay, mawjaan isla fahnaa rajeynaa. Okay, mawduuciga u soo laabto. Marka mawduuceeda waxaan ka dhigaa ilaa laba qeyb uu qaybsan yahay. Qaybta koowaad, mushkiladda ama cilladda na haysato halka ay ka jirto horta inaan ogaano. Maxaa guuldarada keenaya mar walba qorsheena inuu fashilmo? Waxa keenaya ama mushkiladda intay ka taagan tahay? Midda labaad aan aadaynan waxay tahay, marka mushkiladaas dhacday ama waxaasi nagu dhacay, sidee xalkiisa aan ku keeni karnaa ama sidee markaasi aan ku xalin karnaa? Taas rabnaa inaan isla fahanno. Mana rabo mawduuc inuu iga noqdo dhiirigelin ama iska hadal ama saas, macnaha toolskii ama wixii aad ku tadbiiqin lahaydna insha Allah waa kuu sheegi doonaa. Marka mawduuc aad u koobnaad waan jeclahay, soo waqtigaa haystano inuu aad u yaryahay rajeynaa. Waxaa jirta marka sheeko soo laalaabataa jirto waqtigan, qaarkiina saan dhowsiinaan rajeynaa. Sanadkan waa isbedela, sanadkan sanadkii oo ganacsi aan sameyn lahay waa sanadkii wax aan qorsheyn lahay, waa sanadkii wax aan baran lahay, waa sanadkii koorsooyin ama luqadaha aan baran lahay. Saan filahay qaarkiin in saasaa u fikiraysa inaa jirto xamaasad badan aan ugu jirto sanadkan isbeddel inaan sameyno ama wax xun inaan habeeno xamaasadan, laakiin ma filayo 12da bilood inay kugu sii waari doonto oo ilaa xad waqtiga ku egtahay. Qaarkiin waxaa dhici karta usbuuc ugu horeyba marka ay bilaabato oo hadda 2026da isla isbuucaas baasha inay degto ama xamaasad hadda kugu jirto oo isbeddelka aad raadinaysa. Qaarkiin waxaa dhici karto 2 isbuuc inay la gaarto iska dheh, qaarkiin bil aa dhici doonto dheh, 2 bil iska dheh ama 3 bil dheh. 3 bil kadib baashii arkay xamaasadda inay degto, khalaas, ninkii shaqadii hore ama caadooyinkii hore uu samayn jiray ama sanadihii hore meeshiis le inuu ku laabto. Cilladda asimay ka jirtaa marka qofka asimiya mushkiladda qofka sameynaya ama cilladda asimay ka taagan tahay, intee ay ka taagan tahay rabnaa maanta inaan ogaano. Sideena arrintaas markaas ama cilladda markaas jirto sidee aan ku xalin doono ama problemkaas. Waxa ugu wanaagsan hadda markaas inaad samaysid waxaa waaye inaad ka fikirtid maahan isbeddel ha sameyna, waxaan qorsheena wixii inaad shaqadii hore aad ka bilaawdid ma ahan. Hadda intaadan qorshe aadan bilaabin ama intaadan wax xalin, wax marka ugu horey inaad ku laabatid ay tahay waxaa waaye inaad isxisaabin aad samaysid. Waay saan filaa jimco walba maqashiin arjeyna, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Minha maxaa laga wadaa? Intaadan adi lagu xisaabinin isxisaabi. Soo aakhire xisaab Allah maadaama maxaa lagu bixiya Qur-aanka yowmulxisaab Allah. Bani aadamka marka qofka markuu joogo muslimka ah isxisaabin inuu sameeyo waa naftarkiisa, naftiisa uu ku sameeyo waa waqti walba markaas ka dayacmaayo wax walba maalaayacnaga maalaayacni manoola abuurin. Aayad Qur-aanka maxay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Caabuditaan iyo qorshaha meeshaan ku joognaa in sidaasna barnaamijka aan ku dhameyno. Marka maxay tahay marka isxisaabinta inaan sameeyo? Saddexdan xabisa kugu soo kooba ama saddexdan su'aala kugu soo kooba. Su-aasha koowaad waxaa waaye, maxaa ii shaqeeyey sanadkii hore? Sanadkii hore oo hadda dhammaanay waxa ii shaqeeyey muxuu yahay, ama waxa markaasi aan ka sameeyey? Ilaan qorshaha degsanay ma sanadka 2000, qaarkiin waxaa dhici karto 2024ta inaa inta isugu imaanay. Dad ka mid ah ma jirtaa sanadkii hore oo kasoo qayb galay barnaamijkan? Gacanta hal mar ii taago. Okay, tiro macquul eh waay, tiro macquul eh waay. Saafila waxaan ku heshiinay inaan qorshe sameysana ku heshiinay, qaabaana sheegnay aan qorshe aad ku samayn kartiin aan rajeynaa. Hadda video waa duubay, hadda internetka ka raadsiin waa ka heli kartaan. Marka qaabaan ku heshiinay, waxa qorsheysnay, waxa isla qorsheynaan rajeynaa, qorshaha dejinay. Soo marka qorshahaasi aan dejinay sanadkii hore, maxaa noo shaqeeyay sanadkii hore? Maxaa noo qabsamay? Ama maxay tahay guusha aan markaas aan ka gaaray? Waxyaabo ma jiraan micnaha midna maskaxdaa geli. Haddii lacala maanta aad degsatay shan qorshe uu kuu fulay saddex qorshe, macnaha waxaa sameyso waa micnaheeda ma guul daraysanin. Hal qorshe hadda hadduu kuu fulismo ama aad markaasi aad fulisid, waxaad kuu sameysa ama horumar markaasi aad gaartay waa. Marka maxaa ii shaqeeyay sanadkii hore? Qorshaha maxaan ka fuliyay oo kale? Midda labaad waxaa waaye, maxaa ii shaqeyn waaye? Maxaa ii shaqeyn waaye? Qaar waa ku shaqeymo. Hadda waxaan dhahnay hal qorshaa noo fulisma, afaraa noo shaqeyn. Okay, afartii haddana noo shaqeynin meelaan ku dhiganayna. Midda saddexaad waxa aan inaa sameyn ay tahay waxaa waaye, afartii qorshe maxaa diiday in noo fulismi waayaan? Maxaa mushkiladda ama khaladka ku dhacnay? Maxay aheeday arrinta? Cilladda intay ka jirtaa? Marka wax walba waxaa mataqaanaa adiga adigoo aadan ogaanin cilladda markaasi ku haysato, adigoo aadan ogaanin cilladdaas, way adkaani cilladdaas waxa ugu heshid daawo. Ilaan isla marka daawada inaan raadino ma ahan, laazim inaan ogaano waayo intay mushkiladda ay ka jirtaa, cilladda intay ay ka jirtaa. Markaa ogaatid ciladaada ama mushkiladahaada, markaa ogaato oo isxisaabin aa isku samaysay, hadda marka waxaan aadaynaa inaan ogaano Qaabka yool loo dejiyo ama waxa uu yahay markaasi yoolka, fahamka yoolka. Horta inaan fahmno yool muxuu yahay, yool ama yool maxaan dhihi karnaa? Yool waa iska soo fududeydinayna arrinta, arrin aad u ballaaran. Marka yool laga hadla, nin walba si walba uu ku qeexaa ama uu ku definition gareynaa. Hab fududaan dhahnay oo yool waxaan dhihi karnaa waa meel aad rabtid markaas inaad gaartid bes. Ani hadda waxaan fadhiyay kursigaas ku fadhiisa, intaan rabo markaas inaan soo gaaro. Qorsheedu muxuu ahaa? Maxaan ku fikiri meeshaas inaan soo gaaro, intaa imaado bes. Yoolkii halahaasoo ahaa, yoolkaasaa dhihi karnaa. Isla fahnay rajeyna. Mid kale, tusaale kale aan ku siiyo. Qof walba oo maanta meeshaan fadhiyo kala degmaa imaanay ama kala degmaan deganna, kala magaalaan deganna. Nin walbo meeshaan imaanaya qaabuu ku imaaday, laakiin koodii fikirkeena muxuu ahay ama ujeedadeena ama yoolkeena maxay ahayd? Si aan meeshaan aan kusoo gaari lahayn. Marka maxaa adeegsanay? Qaarkeen waxaa dhici karta Fecon, mooto Fecon inay soo qaateen, qaarkeen bajaaj inay soo qaateen, qaarkeen BL. Nin walba habuu ku imaaday meeshaan, hab aan markaas aan kusoo gaarnay. Taas waa marka tan hadda inaan ka hadalna ay tahay yoolka. Nin walba yoolkiisa ama ujeedada markuu dejinayo, hab uu u maraaya jirta ama hab markaas inuu u gaaro ay tahay. Marka meeshaan waxaa ka imaanaya hab aad jirto yool la dhihi karo habkan yoolka markaa u dejinaysid qalad waay, habkaana sax waay, waxaan dhihi karnaa jirto. Maxay tahay marka? Haddaa maanta aad dhahdid waxaan rabaa inaan guuleysto sanadkan, waxaan rabaa inaan horumar aan gaaraa rabaa sanadkan, waxaan rabaa isbeddel inaan sameeyaa rabaa, kaasaa yool aa ka dhigatay. Mo macnaha kelimaddan waxaan rabaa sanadkan inaan isbeddel sameeyo, yoolkayda saas waay, macnaha waa khaldan tahay. Waa xaaladaas yool khaldana sameynaysaa waay. Maxaa rabtaa? Waxa aad guuleysanaysid muxuu yahay? Waxa aad rabtid markaas inaad samaysid maxay tahay? Maxaa rabtaa horumar inaad ka gaartid? Haddii waxay uusan kuu xadidneen ama aadan ogeyn meesha u socotid, micnaheedu waxaa waa beena isku sheegaysaa. Waa warka daan tartiib aan kugu soo gabagabeeyo. Waxa waa inaad samaysay taa maxaa waa marka sida ugu wanaagsan inaad yool u dejisatay tahayna maxaan dhihinaa? Waxaa waaye waxaan baran doonaa Ingiriisiga 30 daqiiqo maalin kasta. Micnaha waxaan rabaa sanadkan 30 daqiiqo maalin kasta luqadda Ingiriisiga inaan markaas aan waqti geliya ama juhdi aan geliya u baahanahay maalin kasta. Yoolka hadda waa cadya, meelaa target ku ah, maalin walba 30 daqiiqa target ku ah markaas inaad fulisid si aad markaas luqadaasi aa u baratid. Marka waxaa jirto point la adeegsadaa jirto oo ah SMART goals wax la dhahayo. So internetka inaad ka raadisiin waayo oo hadda mar rabo inaan mar kale aan ku laabano. So waa ka hadalnay sanadkii hore, muuqaaladan waa duwan yihiin. Haddaa internet ka raadisiin waa ku laaban kartiin oo Silma Maamul haddaa ku qortay internetka ama afoogi waa ka heli kartiin. Marka inaad kaas ku laabatiin ama Google ChatGPT ayaa hadda haddaa sii furitay ismarkii SMART goal lay ku qor, waa arki doontaa ilaa shan waxyaabood waay, S-ta iyo M-ta iyo kulli waxay u taagan tahay. Marka hadda halahaas isla ogaano, waddadaasaan waddada ugu wanaagsan ay tahay haddaa rabtid inaad yool samaysid ama goal haddaa rabtid markaas inaad habaysid. Hadda yool waa ka tagi karnaa rajaynaa, qaabka yool loo dejin karo, yoolka saxsan, yoolka khaldan, inaan pointiana isla fahanayaan rajaynaa. Hadda marka aan sii socono, yoolan dejiyey, yoolkeeda waa ii degsan yahay. Yool ama yool markaan dejinahay noocyuu leeyahay, noocyaa markaas aan u kala qaybinayna. Horta yool weyn, yoolka ugu weyn markaasi oo galayo ama oo ka hadlayo ujeedadaada ama hadafkaa leedahay sanadkan, yool weynaa dheena. Midda labaad ama big goal. Midda kaleeto waxaa waaye yool yar. Midda saddexaad waxaa waaye yool caado ah. Saddexdaas inaa u qaybisid waa markaa yool dejinaysid. Tusaalaha ku siinaa, waxaan rabaa yoolkeeda wuxuu yahay luqadda Ingiriisiga inaan barto. Luqadda Ingiriisiga aan rabaa markaas inaan barto, yoolka weyn waa yoolka ugu weyn, taas waa markaas inaa adeegsada ay tahay. Midda labaad marka hadda aan sameynaya waxay tahay yool yar, yoolkaasi weyn inaan jijibiyo waa si hadhowda uu fulismo. Micnaha luqadda Ingiriisiga rabaa inaan barto ismarkii, micnaha wax weyn waaye, meela u raacdida u baahan tahay ama qorshaa u baahan tahay. Qorshaha sameyn maxaa waaye? Wixii inaan jijibino waa. Maxaan u jibinayna marka? Yool yaraan ka dhigayna. Yool yar saan ka dhigayna marka toddobaad walba waxaan u baahannahay 20 jumlad markaas inaan barto. Toddobaad walba 20 jumlad inaan barto. Maxaa ka dhigin marka? Yoolkii weynaa oo Ingiriisiga waxaan ka dhignay yool yaraan ka dhignay oo 20 jumlad aan dhigayna, 20 jumlad aan u baahannahay. Okay, fiir marka meesha mushkilada ka imaanayso. Waxaa u baahan tahay si yoolkaas yaryar aad jibisid, caado markaas inaad u samaysatid aa u baahan tahay, caado oo markaasi kaaga kaalmeynayso in aad fulisid yoolkaas yar aa u samaysan tahay. Caado maxay tahay marka? Maalin kasta waa caadada inay dhacdo. Maxaan sameynaya marka? Maalin walba 30 daqiiqo in yoolkeeda aa wax un aan ka fuliyo waa.
Micnaha 10 daqiiqo oo kale wax inaan dhegeysto waa Englishka, ama podcast inaan furto waay, ama buug aan qabsado, wax aan qoraal markaasi aan sameeyo waay. Taasaa marka waxaan dhehnaa goal. Marka mushkilada meesha ka imaanayso, caado maxay tahay? So intaanan kuu sheegin caado waxay tahay, hal mar tusaale kaleenta aan kugu sheego oo fudud. Waxaan dhehnaa yool weyn. Hal mar mar kale aan ku laabana yool weyn, tusaale kale aan ku siiyo. Waxaan rabaa 20 jus oo Qur'aan inaan bartaan u baahanahay. 20 jus oo Qur'aan u baahanahay, yoolkeeda weyn waayo oo ah sanadkaani. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan u kala qaybinaynaa marka yool yaraan u qaybinaynaa. Waxaa u baahnaa marka toddobaadkii hal xisib. Halka xisib waxaa waaye afar maqro waa afar maqro. Marka juski wuxuu ka kooban yahay sideed maqro ka kooban yahay, sax? Afar maqro micnaheeda waxaa waaye xisibaan dhihinaa. Isbuucii waxaan u baahanahay laba maqro oo kale inaan fuliyo. Hadda maxaan sameeyey? Yool yaraan sameeyey oo ah labadaas maqro. Marka halkii maqro saan filaayo hal page iyo bar ama labo page waay. Mar wuxuu noqonaa labo page uu noqonaa, marna adiga labo page waay iyo bar, marna wuxuu noqdaa labo page uu noqdaa halkii maqro. Yool yaraan ka dhigay. Maxaan sameynaa marka? Yool caadaan sameynaynaa, micnaha laba xisib aan kusoo ballan isbuuciisa. Caado sida ugu sameynaa marka maalin kasta waxaan u baahannahay bega markaan furo oo kitaabka Qur-aanka ah nus inaan akhriyo waa nus inaan akhriyo oo caado aan ka dhigto. Micnaheedu ma ahan maalin walba inaad maqra akhrin kartid ama aa xifdin kartid, ma aha. Caadada sida ugu wanaagsan inaad samaysad waxay tahay wax aa fulin kartid oo yaraa loo baahan yahay. Waxaas caada kaasuu ka noqon karaa. Ilaa nolosha bini aadanka waxay jeceshaha mar walba raaxay jeceshaha. Waayo kulligeen u jecelnaha mobile inaan qabsano oo saan aan sameyno, markaas scroll inaan sameyno. Maxay tahay? Wax fudud waay oo qof walba markaas uu samayn karo waa. Laakiin inaad maanta fadhiisatid, kitaabka aad soo qabsatid, hal maqraa xifdina aad dhaad labadoo beri ama iska dhe isbuuc haddaa wad, haddii aad adag tahay isbuuc dambe waxaa bilaabay marmarsiyaa raadinay. Saa marka marmarsiyaas naftaada aysan u helin, sida ugu wanaagsan waxaa waaye meesha ugu yar ka qabso. Laba aayadan xifdina dheh ama hal aayadan xifdina dheh. Ugu dambeyn waa gaari intaa wixii aad ka tagi laheeda. Sida ugu wanaagsan maxaa waaye? Wax yar markaasi oo aad awoodid ama naftaada aysan dhibsanaynin in aa fulisid. Saasaan markaa kula tali lahay. Hadda aan u gadan marka caado muxuu yahay? Maxaan ka wadnaa marka caado ama habit? Caado waxaa waaye wax walbo aad markaas aad samayn karto maalin kasta. Wax aad samayso waa caado. Waxaan dhihi karnaa waa wax aad samayso maalin kasto. Maalin kasta waxaa sameeya, maalin kasta waxaa sameeya waxaa ka mid ah waa socdaa. Socodka muxuu yahay? Caado waay. Laakiin hadda cunug hadda dhashtay oo hal sano jiro ama 8 bilood jirto, 8 bilood jiro, way ku adag tahay maanta inuu socdo ama inuu dhaqaaqo. Maxaa dhacay marka cunuga koodii? Maxaa uu isku daya uu dhaca, haddana uu isku daya uu dhaca, uu isku daya uu dhaca. Muxuu rabaa marka? Adiga hadda sidee ay kugu fududahay aad soo kacday, aad ka caadaysatay, aad si ma u fududo. Micnaheeda maxaa? Wixii ma ka caadaysan dhibay ku tahay. Muxuu baahan marka si ugu caadaysto cunuga aa bes aa ka arag kartaa si ugu caadaysanayo. Mar uu kaca, waa dhaca, waa dhaca, waa dhaca. Ugu dambeyn isbuuc kadib waxaa arkay ninkii oo mar derbiga ku tataagsanayo ama derbiga ku cuskanayo, haddana mar kale. Ugu dambeyn wuu soconaa, caaduu ka dhigtay. Tusaale anaa ku siinayo, ani tusaale ayuu ku dhacay oo caado markaas aan samaysanayo. Baabuur wadow, macnaa mee qofa yaqaan baabuur maanta wadi kara oo meesha ku jirta? Mee qofaa baabuur yaqaan? Hadda ii camir, hadda gacanta la iska tag ya. Okay, anug storista waa aqaanaa baabuur say loo wado horta. Okay, baabuurkaan kuu sheegay marka. Marka ugu horeyso steerinka lagu dhiibo, wareega steerinka lagu dhiibo, maalintii ugu horeysa aan bilaabayay waxaan dhahay: steerinka waa qabatee, bareega sidee macnaha uu istaagay, haddana marshada sidee u gelinaya, haddana labadan haad sidee u fiirinaya, haddana sidee markaas haadka kale kore see u fiirinaya, wax gadaal kaaga soo socdo, hortaada wax kaaga socdo see u fiirinaya. Meeqa barnaamij waa labada haad oo inta wax kaaga jiro, bidix iyo midig. Hadda waxaad waa taqaani, waxaa joognaa Muqdisho joognaa oo bajaaj inta mar soo gelaysa, inta soo gelay, labadaas dhinac inaa iska fiirisa u baahan tahay. Labada dhinac inta ama bidix ma lagaa soo gelaya, haye, gadaal wax kaaga soo socdo inaad iska fiirisid, horta wax yaal inaad fiirisid, steerinka inaad controlshid, bareegii inaad controlshid. Haye, sidoo kale maxaa u baahan tahay? Marshada inaad controlshid. Wax aad u adag waa rajaynaa koodi lacalad baashatii kugu cusub tahay, ani aad ay ugu adkeed. Laakiin maxaa markii dambe dhacay? Wixii waa sameeyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, ugu dambeyn aa ka caadaystay. Qofku marka mar hadduu ka caadaysto uu barnaamijka uu sameeyo ama uu ku celceliyo, aadi markaas ay ugu fududaanay. Taasaa waxaa la lahaa caado. Taas ka daa tusaalahaas lacala qaarkii inuu baabuur awoodi karinaa jirto ayaa ku gelin. Tusaale kale waa ku siiyo. Waa taqaaniin rajana bahal oo mouseka ama muuska qofba suu u yaqaano oo computerka la socdo. Computer kulligii waa naqaanaa rajana. Computer waxay leedahay marka mouse uu leeyahay oo ah left click iyo right click. Markii ugu horeysa aan computerka aan baranayo naftarkeeda waa xasuustaa dhiba iga soo waajaha. Mar waxaa la yidhaha left click taawo, Mar right click taabo, mar left click, mar click si mar, macnaha way kugu adkaanay, mar inaad saan yeesho, mar saan yeesho, mar saan yeesho. Haddii ay kugu cusub tahay, waxaa u baahan tahay markaas maxaa waaye? Wixii inaad ka caadaysatid waa. Waxaa ogaataa 40%, 40% buwaagta ama baxthiyo ama research markaas la sameeyey, haddaa rabtid inaad guul aa gaartid, 40% waxa qofka guushiisa dhisa waxaa waaye caadada waa inuu wax walba caado uu ka dhigto. Waa caado micnaha maxaa sameynayna marka? Wax walba waxaa ku lifaaqda maanta haddaa Qur'aan aad rabtid markaas inaa akhrisid, meesha ugu horeyso ama meesha ugu khafiifsan ka qabso, kadib wixii bilow. Haddii maanta computer aad rabtid markaas inaad baratid, meesha ugu fudud 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa wax un si ugu dambeyn waxaa waa markaas inaad la qabsan doontid. Marka nolosheena waxa dhisa waxaa waaye caadooyinka. Wax walba markaas aan sameynayno caadaan ku dhisnay. Hadda maanta qofkii inuu soo kaco salaada subax, waxaa filaa salaadaha ugu adag waa qofka inuu markaas jamaaca uu ku dugto, laakiin way ku adag tahay inuu hurdada uu ka soo kaco salaad markaas dugto. Saan filaan wax waaye ajarka ugu badan iyadaa lagu helaa iyadoo salaada cishaha waay, oo munaafiqiinta hadaa wax lagu garan karo in qofkan munaafiq miyaa mise ma aha, salaada cishaha iyo salaada subaxa waay. Marka waayo aa u dhihaynaa marka salaada subax qofka maxay ugu adkaanay, dadna ay ugu fududahay? Qofkan wuu ka caadaystay waay. Maxaa waaye? Caaduu ka dhigta wixii inuu kaco. Wax weyn, wax weyn mala ahan inuu qofka marka hurdada uu ka soo kaco. Hadduu habeenkii 2 sac uu seexdo, 2 sac inuu seexdo, ismarka wuu ku dukan karaa jamaaco. Macnaha wax hadduu ka caadaysta waa waxa inuu ka caadaysto. Dadka qaarkood waxay kusoo kacaan gambaleelka oo mobilka kusoo kacaan. Dadka qaarkoodna ma u baahna, isla marka jirhkoodaba ka saayo ama waqtigii la gaaro asagaa soo kacaya isagoo aanan adeegsanin mobile ama si un aanan adeegsanin. Pointaas inaan isla fahnaa rajeynaa oo waxa caado ay tahay, sida loo dhisan karo ama sida markaasi aan u samaysan karno. Hadda aan u gudubno. Marka waxaan u gudbaynaa ama inaan sameyna ay tahay waxaa waaye caado si ku samaysmataa caado. Hadda waxaa isla fahan caado waxay tahay, faa'iidaday leedahay. Hada xayeysiin badanaa kugu samee. Sidee marka ay caado ay ku samaysmataa? Saddexdan wax bes ay ku samaysmataa. Marka hore kicin inay dhacdo, marka labaad waxaa waaye ficil inuu samaysmo, marka saddexaad waxaa waaye abaalmarin. Okay, waxaan kuu sheegay marka dadkan why Facebook anaga u jecelnahay, why TikTok aan u jecelnahay, why waxyaabahan social media qof walba uu ku yahay. Ani waxaan xasuustaa cunugii 3 sana soo jir wuxuu ka helay TikTok inuu iska daawado, scrolling uu sameeyo. Maxaa kalifaya qofkaasi in uu markaas uu jeclaado heerkaas uu gaaro? Ilan daddaa fadhiistay, way ka fikireen, caadiga kaaga dhigeen. Marka ugu horeys maxaa waaye? Saddexda xab aan ku sharxo, saddexdan wax dhacay aan ku sharxo. Kicinaa dhicayso social media walba. Markaas haddaa artid Facebook inaa geshid ama TikTok haddaa artid inaa geshid, laazim waxaa loo baahan yahay kicin inay dhacdo. Kicin maxaa waaye? Mobilka lacala hadduu inta ku yaal ama mobilka jeebka uu kugu jiro, wax ugu horey dhacay maxaa waaye? Dhit ama notification kusoo dhacay waa. Xaaladdaas wax dhici maxaa waaye? Waa lagu kicinoyaa waay. Maxaa lagugu kicinoyaa? In mobilka aa qabsatid, aa fiirisid. Xaaladdaas kaleente aa fiirinaysa mobilkaada oo scrollinka aa bilaabaysa maxaa waaye? Ficilaa samaysay waay ama actionaa qaadatay waay. Actionkaasna muxuu kalifaa? Midii horey ka abuurmatay oo ah waa lagu kiciyey waay. Hadda marka waxaa tegaynaa marka midda saddexaad. Midda saddexaad maxaa waaye? Ima inaa qosashid ama ima inaa murugootid ama qanacsanaan aad dareentid. Maxaa arkay? Adoo isqoslaysa arkay waxa galas hayda koo kale waa mootinay, haddana wax kale arkay, ay koo kale, koo kale, koo kale. Waxaa arkay markaa qaarkood adoo qorsheysay 30 daqiiqo inaa wax aad daawatid, hal sac, 2 sac, 3 sac, 4 sac inay kugu gaarto, habeenka dhan inaa hurudinaa dhici karto. Maxaa waaye? Macnaha wax walba abaalmarinaa heloosaa. Waa kulligeena maxaan YouTube-ka aan ugu jecelnahay TikTok? Ilan TikTok waxaa arkay waxyaabo kala duwan arkay waa YouTube, laakiin hal muuqaal 2 saac ama 30 daqiiqo ama 10 daqiiqo ma dul fadhin kartid. Maxaa waay? Abaalmarintiis waa dheer tahay. Waa waxbarashada mar qaarkood aan u necebnahay ama wax inaa wax baratid maanta inta aad dhegeysatid qof, maxaa waaye? Abaalmarintiis wax isla marka aa helaysid ma aha, abaalmarintiis way soo dibdhicee. Sababtaas marka waxaan ku leeyahay marka caada haddaa rabtid markaas inaad samaysatid, saddexdan waxyaabood ama saddexdan step markaas inaad martid waa oo laazim kicina u samaysatid waa ficilkaasi markaasi inaa ficilka aa habeys ama abaalmarin. Tusaale markaa kuu sheega marka ana aan sameeyey oo caado oo aan rabo inaan ka caadaysto oo subax walba aan marka Qur'aan ah inaan akhriyo salaad subaxii. Wax ugu hore markaas aan ku dadaalo waxaa waa salaada subax inaan jamaca marka aan ku dugto. Waxaan ku lifaaqay marka salaada jamaaca mar haddaan soo dugto inaanan seexan. Maxaan sameeyey? Sariirteeda meesha aan seexan lahay kitaab Qur'aan aan soo dhigtay. Marka ilan mar hore waxaan qorshaystay inaan kitaab Qur'aan akhrisado. Kitaabkaas Qur'aan ah kumidiinka geeska aan soo saartay maxaa waaye? Kicinuu igu sameeyey oo ah wix inaan soo qabsado. Soo qabshadaas aan soo qabaya kitaabka aan kala furayo maxay tahay marka? Waa ficil waa. Ila mar walba salaad subax aan ka soo baxo maxaan sameynaa? Kitaabkii aan arkaa waan soo qabsanaa, akhriyo waan bilaabaa. Kadib maxaa waaye? Abaalmarintan maxaa waaye? Waa taqaaniin qofkii Aayadaha Qur-aanka ama mar walba Qur-aan akhriyo in ajarkiisa wax lasoo koobi kara ma ahan. Pointaasna isla fahan arjayna inaana fahmnay qaabka ay caadada u samaysmato, sida caadada oo abuuran kartid. Wax walba aad samayn kartid maxaa waaye? Saas samayn kartaa. Haddaa rabtid inaad kicin aad samaysid, waqtigaas aad samayn kartaa, gambaleel habeyn kartaa, si un wax markaas kugu kicinayo caadadaas inaad samaysid. Midda labaad waxaa waaye ficilkii. Ficilka adaa lagaaga baahan yahay, taas ma kuu sheegi kara, waa qaabaan kugu sheegay ma aqaan. Ficilka ad inuu kaaga imaado waa, laakiin wax ugu horey ugu muhiimsan waxaa waaye kicin meesha inay jirto. Mobilkaad maanta haddaad silent aad saartid ama notificationka aad iska xirtid, waa adagtahay qof inuu ku kiciyo ama mobilka inuu fiiriyo, mobilka uu kugu qasbo inaad mobilkaas aad fiirisid. Taasaan dhihi karnaa. Abaalmarintana waa waxa aa helaysid waa. Okay, midda xigta, habkee ugu wanaagsan marka? Hadda waxaan gelaynaa marka fulintaan gelaynaa. Waa soo sheegana rajaynaa mushkiladda intay ka imaatay caadada markaasi, sidaan wax aan wixii naga kaalmeyn lahaa mushkiladdaas inaan habeeno, sidee loo fulinaa marka. Fulinta hadda aan soo gaarin, habkaan aan ugu magac diray 3 times 3. 4 times 3 waa ka bedelay, 3 times 3 method aan u bixinayna. Dariiqadan dariiqada ugu wanaagsan aan kula talinaya inaa adeegsatid waa waxa ugu horey inaad samaysid waxaa waaye yool weyn aad sameynay. Yool weyn inaad samaysatid waa. Yoolka weyn maxaa waaye? Waxaan sameynaa, ka soo qaad maanta waxaa rabaa miisaankeeda cuslaaday ama store waa iska casiye, waa iska cayile. Yoolkeedu weyn maxaa waaye? Waxaan rabaa horta 3 bilood inaad samaysid waa 12 week, oo mawduucaas aad u wanaagsan yahay. Intaa mawduucaad aad ka dhigi leed sanadka aad iska furi leed, 12 sano aad ka dhigi leed, maxaan ka dhigaynaa? Saddexdii bil qorshaan dejinaynaa. Qorshaan maxaan u sameynaynaa? Yool weyn aan u sameynaynaa. Yoolka weyn aan sameynayno muxuu yahay marka? Waxaan dhigaynaa, ka soo qaad waa cayilay, waxaan u baahannahay 15 kiilo inaad saddexdan bil aa iska dejiya u baahannahay, 13, 15 kiilo. Hadda maxaan sameynaa marka? Stepyada yaryaraan sameynaa. 15-taas kiilo see aan ku gaari karaa inaan u yareeyo? Saddex yool aa u sameynaa marka, saddex yool aa u sameynaa. Bishii waxaan dhahaa 5 kiilo aan iska dejinaa. Tusaale waa waxaan wada bishii maxaan iska dejinaa? 5 kiilo. Ina 3 bil aan kusoo heshiina sax? 3 bil maxaan sameynaa? Bishii 5 kiilaan dejinaynaa. Bishii ugu horeysa maxaa waaye? 5 kiilaan dejinaa. Shantaas kiilo marka saa aad ku dejisid, maxaa lagaaga baahan yahay? Ay iska socmaan hay 5 kiilaan aan degsaday ismarka ma ahan. Caadi inaad samaysatid waa yool caadaan sameynayna. Waa yoolka caadada aan sameynayna waxaa waaye asaa naga kaalmeynayo yoolkaas yaryariiska inaan fulino. Yoolkaas yaryariiska markaan fulino, maxaan gaari karnaa? Yoolkeena weyn aan gaari karnaa. Waan kugu celinaa mar kale: caadada iyada kaa kaalmeynaysa yoolalka yaryariiska inaad fulisid. Yoolalkaas yaryariiska haddaa fulisid, maxay kaaga kaalmeynaya? Yoolka weyn markaa inaad gaartid ay kaaga kaalmeynaya ama aad ku gaari kartaa. Pointaas inaa isla fahan arjayna. Waxa ugu wanaagsan markaas aad samayn karto waxaa waaye saddexdii bil hal mar inaad qorshe aad dejisid, si marka arrinta aysan iska hadal ama iska dheh aysan u noqonin. So waxaa sameynaya marka wax marka kaa kaalmeynayo oo ah buuggan qaarkiin inay yaqaanaan oo daa oo feedback badan arday ay soo celinaa jirto, oo buuggan markaas aad soo daawacan haddaa rabtiin xaggan waa ka heli kartaan, oo buug 12 week aa qorshahaada ku degsan kartid waa yoolalkaada weekly plan aa ku samayn kartid, waa waxa kaa khaldamay, waxa kuu fulismay. Sidoo kalena koorso oo ama course oo free ah Afoogy ay ku siinaysaa jirta oo lagugu tababarayo habka buuggan aa u adeegsan laheeda. Marka tiimka daa emailkaada aa u reebtid ama aa la hadashid, iyagaa ku kaalmeyn doona xaggay markaas ay joogaan. Sidoo kaleet marka caadada naftarkeeda iyadana waxay u baahan tahay in la track gareey u baahan tahay. Iyadana waxaa u sameynaya buug yaraan oo jeebkaada mar walba aad gashan kartid, oo buug yar waaye oo aa mar walbana aad ku track gareyn kartid. Iyadana marka waxay kaa kaalmeynaya qorshihii ama yoolalkii yaryaraa ama yoolkii weynaa aad samaysatay. Iyadana waxaa u baahan tahay marka inaad raaraacdid. Yool yaryaraa u baahan tahay ama caadaa u baahan tahay. Caadadaas sidee aad ku track gareyna? Muhiimay tahay inaad track gareysid saa u ogaatid wixii maku qabsan mooyaan ama wixii maku samays mooyaan. Pointaas inaa isla fahanaya rajeyna. Okay, gabagabadii aan marayna marka. Gabagabadii aan marayna maxay tahay marka? Marka caado aan joogno, tallaabooyinka inaan marna ay tahay waxaa waaye, midda ugu horeysa waxaa waaye ka dhig mid fudud. Mar walba wax weyn aan sameyna ma ahan. Hadda maanta aad dhahdeed juz camaa rabaa inaan xifdiyo bishaan, ha yaraysanin. Juz cama bil dhan xifdina, waxaa xifdin karaa isbuuc gudihiisaan ku xifdin karaa, saas inaad dhahdeed ma ahan. Meesha ugu yar qabso, ilaan marka ugu horeysa xamaasadda kugu jire, xamaasadda marka way dhammaan doontaa. Marka adi waxaa u baahan tahay marka wax daa'imaya khayrun, wax waxaa ka khayr badan micnaha wax yariis oo daa'imaya, wax badan oo aanan daa'imaynin wax yaraa ka roon. Xadiidkan muxuu ahay? Wa khayru lumuuri adwamuha. Caaisha xadiis ay warisaa jirto, waa in qalla. Haddii wax uu yaraado, haddaa waxa ugu wanaagsan waxaa waaye wax uu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye wax yar oo markaasi daa'imayo. Taasaa markaa kuu roon. Midda ugu horeysa waxaa waaye waqti go'an inaa u samaysid waayo ama aa ku xirtid caado hore. Aan hadda midii haddaati tusaalihii aan ku siinayo maxaan sameynay? Caado hore aan ku xiray oo ah salaada subax haddaan jamaaca ku dugto, ismarkii In aan arko kitaabka Qur-aanka, inaan arko isla marka aan qabsado kitaabkaas, wixii aan akhrin karo inaan akhriyo. Maxay samaysa marka? Caado oo aad jeceshahay, caado kale ku xir. Sidoo kale tusaale ku kale, lacag haddaad inaad gym samaysa, haddii guriga ay ku taalo aadan, haddaad gymka haduusan guriga ku yaalin, haddaad rabtid inaad mararkood guriga ku boodboodid, waxuna aad iska ridid, maxaa samayn kartaa? Mobile iska furo, social media qofkaa jeceshahay ka daawo, iska boodbood ilaa wixii kaa daya. Markaas fiirfiir meelaha iska raaraadi. Wax walba saasaa samayn kartaa. Marka wax fudud ku xir, taasaa marka aan ku dhihi lahaa. Midda ugu horeysa waxaa waaye inaad tracking aad samaysid. Waxaas makuu maalmaha aadan sameynin iyo maalmaha kuu samaysan. Maxaa waaye? Inaad isxisaabisid waa intaanan lagu xisaabin. Hadhowdii markuu sanadka intuu kugu dhammaan lahay adigoo aadan ogeyn waxa kuu samaysma ama aanan sameynin, maxaa kuu ron marka isla marka wixii inaa haystid waa sababtaas. Marka buuggii yaraa aa u sameyna waaye. Waana mahadsant, waa dhameeyey, waa mahadsantihiin walaalkayka, aad waa mahadsantihiin.
Edeb lahaano casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno.
Jazakum Allah khayr.
Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinayaa.